Waan salaam dhammaan saaxiibada ku xiran channelkeena. Aad ayaan kaga mahad celinaa sida wanaagsan aad mar walba ula socotaan muuqaaladan bartaan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan isla eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee arrimaha aflaamta laga qoray. Balse intaan u gudagelin muuqaalkayga, waxaan ka codsanaynaa channelku soo biirto, muuqaalka dadka shalaag inoo saar, sii share gareey oo la wadaag asxaabtaada. Soona dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkeena sheekada ugu horeysa aan ku eegi doono waxa weeyaan labada film ee kala ah Diiwaanka Diiwaaniyada iyo sidoo kale filimka Thumba, ganacsi ahaan halka ay marayaan labada maalin ee tiyaatarada saaran yihiin. Filimka ugu horeeya aan ku eegi doono waa filimka Thumba. Filimka marka la eegana wuxuu xambaarsan yahay miisaaniyad ka badan 80 karoor. Maalintiisa ugu horreeyay 24 karoor ayuu keenay marka la eego. Maalintii labaad oo shalay ahaydna waxa uu keenay 18 karoor. Isku dar lacagaha nadiifka waa 42 karoor, laakiin suuqyada gudaha Hindiya oo dhan waxa uu kasoo xareeyay in ka badan 50 karoor. Suuqyada caalamkana waxa uu ka helay 5.20 karoor. Isku dar dal iyo dibadba filimkaas labadiisa maalin waxa uu soo xareeyay in ka badan 55 karoor. Dhanka kale haddaan eegno filimka Ek Deewane Ka Deewaniyat oo Harshvardhan iyo sidoo kale Sonam Bajwa hogaamiyaasha ay ka wada yihiin, ganacsi ahaan labada maalin halka uu marayana, maalintiisa ugu horreeyay waxa uu keenay 9 karoor. Maalintii shalay oo ahaa maalintii salaada uu tiyaatarada Hindiya saaran yahayna waxa uu keenay 8 karoor. Lacagaha nadiifka isku dar 17 karoor ayuu keenay, yacni uu maraya markii la eegana gudaha Hindiya waxa uu ka keenay labadiisa maalin, ama total gudaha Hindiya waxa uu ka keenay 20 karoor. Suuqyada caalamkana waxa uu ka helay 1.70 karoor. Isku dar dal iyo dibad filimkaas waxa uu soo xareeyay 22 karoor. Saaxiibayaal, waan eegi doonaa miisaaniyadiisa asiga waa ama miisaaniyadda wax baarsan yahay waa in ka badan 40 karoor. Waan arki doonaa maalmaha soo socda iyo xaalkiisa sida uu noqdo. Sheekooyin kale aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah atishada lagu magacaabo Janhvi Kapoor ayaa shaaca ka qaaday inaysan yani film cusub aysan saxiixi doonin ilaa ay ka dhameyso shaqada filimka Peddi, taasoo yani ay qayb kala tahay jilaaga Ram Charan. Gabadhan sanadkan aflaamta ay keento dhan inta ugu badan flop ayay ka noqdeen. Sidaa darteed waxay leedahay aflaam cusub dee ma saxiixi doono ilaa shaqada filimkaasi aan dhameeyo. Aflaam filimkaas aflaam kale u xigo, laakiin marka hore waxay leedahay filimkan aan dhamayn doonaa, kadib ayaan aflaamta kale usoo jeesan doonaa. Aflaam filimkaas aflaamta u xigo waxaa qayb ka ah NTR film ee lasoo wado ama Devara qaybtiisa labaad NTR qayb kala tahay, sidoo kale Allu Arjun sidoo kale waa ay la shaqeyn doontaa. Laakiin hadda waxay rabtaa inay soo gabagabayso shaqada filimka Peddi oo Ram Charan hogaamiye ay kala yihiin. March sanada 2026 ayaa filimkaas la rajeynaya in tiyaatarada Hindiya la saaro. Maanta waxaa sanad guurida dhalashadiisa 46aad u dabaaldegaya jilaaga caanka ah ee Prabhas ama Bahubali waxa uu taqaano. Jilaagan maanta oo kale 23 Oktoobar sanadii 1979 ayuu dhashay. Markaan aynaga jalaagane maanta waxaa kaarta laga soo bandhigay filimkiisa Fauji. Filimkan waxaa qayb kale ah jalaaga caanka ah Mithun Chakraborty, sidoo kale Anupam Kher. Ugu dambeyn muuqaalkeena sheekada aan kusoo gabagabeyn doono waxa weeyaan waxaa kaarta labaad laga soo bandhigay filimka Masti qaybtiisa afaraad ama taxanaha Masti, kaasoo hogaamiyaal ay ku yihiin jalaayaasha kale ah Aftab iyo sidoo kale Vivek Oberoi. Riteish ayaa qayb kale ah. Taxanahan waa taxana yani comedy ama shactara ah. Waxaa la rajeynayaa in tiyaatarada Hindiya la saaro 21-ka bisha Nofembar ee sanadan 2025-ka. Haddaba intaas aan kusoo gabagabeeya muuqaalkayga. Fadlan muuqaalka dadka shalaag inoo sar, sii share garay wala wadaag asxaabtaada. Aan ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.